Waagaa soo noqod wanaagsan daysane. Kulan adagaa maanta kasoo baxnay Arsenal 6 gool iyo waxba lama fileynin. London derby, East Northka, goolo badanaa ka dhashay Arsenal. Cayaarta si guud hadaa u fiirisa, daysane, natiijo la filaya maahayn, laakiin maxaa kaaga baxay si guud weerarka Arsenal?
Runtii aniga ahaan waxaan qabay haddii West Ham gool qaybta hore lagu bilaabo in ay wax ka soo baxayeen, sababtoo ah West Ham wax mar walba dhiirigelin jiray waxay ahayd fursadaha Arsenal ay abuurto ay dhali weysay. Laakiin Saliba ayaa iridii furay, kadibna kubaddii oo goolkulaadka lagu galay Bukayo Sakana iridda ayay si fiican usii furtay. Taas ayaa waxay keentay in difaacooda uu kala daatay. Kadibna waxaan la soconnaa Arsenal xagga kubadda isku dhiidhiibidda aad aad ugu fiicnaad. Artetana waxaan qabaa shaxda oo limid shax aad iyo aad u fiican inuu la yimid, kaasoo shan cayaartoy oo weerara oo hore soo dhigay: Kai Havertz, Odegaard, Bukayo Saka, Trossard iyo cayaaryahan kale Martinelli.
Martinelli.
Taas ayaa waxoogaa waxay ku riday difaacii jahawareer, kuwaasoo kubadda isku dhidhiibkooda aad iyo aad ugu fiicnaa. Khaasatan waxaan ka helay kubaddii cagta banaanka uu kusoo dhiibay Odegaard oo uu dhigayay Bukayo Saka, asna goolahayaha dhinaca kale uma meesha uu xirtay maahana dhinaca agtiisa laga dhaliyay. Aad iyo aad u fiicnaad. Bukayo Sakana waxaan qabaa ugu yaraan saddex inuuba dhali kara qaybta hore. Markii uu goolka oo goolkulaadka uu dhalinayo wuxuu helay fursad madax oo helay uu dhali waayo, fursad kale Odegaard u dhigana wuu helay, goolhayo uu rabo inuu ka kor qaada banaanka uga baxday. Marka Arsenal waxay soo bandhigtay tayo aad iyo aad u fiican, boqolkii ilaa iyo 73 ayay kubadda ay haystaan. Taas waxay ku tusaysaa awoodda ay bandhigeen. Taageerayaashiina markay arkeen in ay soo noqon karin West Ham, garoonka Olympic Stadium waxaa ognahay inay u dhowdahay jidka weyn ee A2 alifka la dhaho, jidkayba kusii socdeenba, nin walba hawsha lahaa hore u raacay.
Kambi iska baxeen.
Garoonkiina wuxuu noqday garoon ee Arsenal iska leedahay ay ku dabaaldegto. Markii laysku soo noqdana cayaaryahankii Declan Rice oo ka yimid West Ham gool aad aad u qurux badan ayuu ka dhaliyay oo banaanka uu ka helay. Marka isku soo duuduub, waxaan qabaa Arsenal inay soo bandhigtay cayaartii Liverpool ay dhashay cayaar ka heer sareysa inay soo dhigtay, taasoo West Ham ay ku timid inay gadaal gasho, kadibna weer celin ay ku samayso. Weer celin wax la dhahayana ma helin, hal mar xataa goolka maysan toogan oo wax dhibaataa Arsenal maba la kulmin. Artetana kadib intiisa muhiimka wuu bedeshtay oo wuxuu keensaday cayaartoydiisa kale oo dhalinyarada ayuu keensaday. Waxaana qabaa Arsenal Burnley ayaa kusoo socota, Burnleyna fariin ayuuba u dirayaa oo laftigooda West Ham oo kale maaha, way isdifaacaysaa, laakiin sida West Ham oo kale isuma difaaci karto. Marka waxaan u malaynayaa saddex cayaar oo soo cayaaray 13 gool uu dhaliyey, shan uu ka dhaliyey kooxdii Palace, laba wuxuu ka dhaliyey Nottingham Forest, maanta wuxuu dhaliyey lix uu dhaliyey.
Palace.
Marka tirada goolasha uu dhalinayo korayba usii socotaaba. Taas waxay ku tusaysaa dhaqdhaqaaqa cayaartoyda, taasna waxay aamusinaysaa dadkii dhahayay waa inuu soo gataa nambar sagaalaad oo wax dhaliyo. Marka Arteta maanta shaxda uu keenay aad iyo aad ayaan ula dhacay. Marka adiga siday kuula muuqatay?
Waxaa iga baxay intaysane Arsenal su'aalaha la weydiinayay markii sanadka cusub la galay oo Fulham ka adkaatay iyo West Ham, laakiin hadda afar kun xiriir ay badinayaan. Su'aalo badan ay ka jawaabeen. Kooxda kula tartamaysa ma ka badin kartaa? Su'aalaha Liverpool waa ka badiyeen. Away ma kusoo badin kartaa West Ham oo kale oo kooxaha safta ah, kubadaha hoose ciyaara, ma ka badin kartaa? Lix gool inay ka dhaliyaan amaanay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay dirayaan fariimo ah in ay tartan ku jiraan, taasaa ugu muhiimsanaa is leeyahay. Laakiin marka hadda ciyaartii ku laabano, deysane, Declan Rice culeys weynaa ka tegay garoonka, waa lagu furinaya kubad markuu bilowdo, kooxdii uu ka tegay kusoo barbaaray, waqti badan u ciyaarayay, waa looga soo adkaaday Carling Cupkii November, waa lagu furiyey, bedel uu kusoo galay Emirates waa lagu soo dilay. In marka meeshan laba caawin uu sameeyey. Marka deysane waxaa aad u ammaanaa Arsenal waxay wax ka bedeshay set pieces waxa loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Kubadahan suran oo madaxa lagu raadiyo, set piece la yidhahdaa. Macallin ay keensadeen coach sanadkan bilowgiisii, waa kooxda ugu badan, 11 koorna keliya ku dhaliyeen. Maanta goolasha saddex kamid ah set piece ay rigoorada marka laga reebo laba kamid ah Brizionka uu tuuray Rice iyo koornada labadaba qaabkii u safanayaan, meesha saxda loo soo dhigayo, mararka qaar in la baasanayo koornada, coach fiican ay ka heleen ama tababaro fiican ay ka heleen meeshaas. Waxaa sidoo kale ammaanan Odegaard baasaska dhex tuurada uu dhiibay labadaba, sidaa sheegtay caadi ma ahayn. Saka buuni qaabka u deystay difaaca isaga leexiyey iyo meesha uga dhigay, quality badan hadda kasoo baxay. Adi waqtigii la fiicnaa loo baahnaa ee hadda perform gareynayaan isleeyahay ayagii Liverpoolba iyo Manchester City ba. Laakiin misleeda Declan Rice aniga ahaan ila muuqday man of the match marka la fiiriyo, laba caawin uu sameeyey, gool uu dhaliyey.
Inkastoo la bedelay, garoonka dhan loo sacbiyey labada dhinac, laakiin Odegaard la siiyey Sky Sports iska leh xuquuqda. Yaa isleeda wuu kuu fiicnaa Trossard marka aad wuxuu sameeyey wax la yaab leh laftirkiisa, labada lug isku mid waaye.
Horta asiga laftigiisa Odegaard wuxuu sameeyey laba aan caadi ahayn uu sameeyey. Waxaana qabaa ninka kala daadiy inuu ahay Odegaard. Markaa fiiriso kubadda, wuxuu kasoo doonanayay difaac uu kasoo doonanayay, kubadda kasoo qaadaya. Afka horena Saka ku dhawaay oo kubaduu sameynaya, khaasatan kubaddii uu siiyey cayaaryahanka Saka. Kubadda markuu helay, cagta banaanka uu kusoo dhigay. Taas cayaartooy waaweynaa samey karto, qof sahla samey karta ma jirto. Kubaddii kale laftigiisa uu dhaliyey Trossard asaa siiyey. Waxay isdheheen marka dhinacaan oo aada dhinaciisa midigta u qaatay, si fiican uuna u laabay iyo sida uu u laabay si cajiib ahayd. Marka waxaan qabaa hadduusan Odegaard uusan joogi lahayn, West Ham tartankii ku jiri lahayd oo afar lixdan gool maba laga dhali lahayn. Laakiin waa ninka kala daadiyey, wuxuuna ku kala daadiyey kubadaha meesha uu ka bixinayay oo cajiibka ah. Taasna cayaartooy kasta ma samey karo, inaa cayaartooy badan oo safan aa kubada ka dhex bixisid wax sahlan maaha. Taas ayaana West Ham inta badan dhaawacyada u geysatay, inkastoo laftigiisa maanta oo aad iyo aad u fiicnaay Bukayo Saka laftigiisa oo aad iyo aad u cayaaray, oo sida uu kubadda u xakameynayay, sida uu meelaha u dhigayay, asiga iyo Saka iyo Trossard aad iyo aad u xataa Kai Havertz nafsaantiisa aad u cayaaray kubadaha one touchka, two touchka oo cayaaraya Martinelli.
Martinelli
Laakiin waxaan qabaa Arsenal mashiinka wado waxaa waaye Declan Rice, awoodda dhaqaajinayso. Nin cayaartooy wato ka daba ordaa, kubadda kasoo dhiga, laakiin caqliga wado waxaa waaye Odegaard ayaa wado, injineerka meesha jooga. Marka waxaan qabaa Rodri ugu jira.
De Bruyne iyo Rodri ugu jiraan.
Waxaan ognahay ninkan asoo 15 jira ayaa la isku diriraya Real Madrid iyo kooxaha waaweyn ay isku haysteen. Marka ninkan ma sahlan. Haddana waxaa u malaysaa inuu manjuur oo naqday, kubadda markuu qabsado lagama qaadi karo, soo ula jeejeesanayo saddex cayaartooy, laba cayaartooy. Marka Arsenal
Tartanka ka waran? Liverpool shalay si xaraga leh ku badisay, City waa badisay, laba dhibca u dhexeyso saddexdooda. Goolashu isaga daba imaadeen, goal difference 32, 31, 31, waxay dhan waa isku dhow yihiin, tight waaye. Maxaa ku muuqda 14 kun dhiman?
Runtii Waxa ii muuqda waxay tahay, markaa fiiriso xataa Arsenal 22 goolaa laga dhaliyay, oo markaa u fiiriso kooxaha Premier League oo dhan waa kooxda ugu difaaca fiican oo 22 keliya laga dhaliyay. City 23 ayaa laga dhaliyay. Marka Liverpool saasoo kale.
Liverpool saddex.
Marka waxaan qabaa difaacahaan waa fiican yihiin, weerarkoodana waxaa lagu haystay nambar sagaalaad ma haystaan. Laakiin hadda waxaan arkaynaa cayaartooyda dhammaan inay dhalinayaan. Maanta lix goolaa dhalatay, cayaartooy kala duwanaa dhalisay. Taas marka waxay ku tusaysaa kooxda markii horyaal ay qaadayso in cayaartooy kala duwan ay goolal ay dhaliyaan. Taasayna ta City ay ku socotay. Liverpool laftigeeda saddexdii gool saddex cayaartooy kala duwanaa dhalisay. Marka waxaan qabaa Arsenal inay soo naqatay, aan laga saari karin horyaalka, oo aan dhihi karo way ka baxaysaa, inkastoo Champions League oo kusoo socdo, Porto ay la cayaari doonto. Portona waa koox kubadda gaagaaban dhish, waa koox ay kasoo adkaa karto. Marka horyaalka waxaan qabaa in uu furan yahay, laakiin ma raba haddii inaan ka hordego. Marka waxaa waaye horyaal aad u xiiso badan.
Kooxda dhibco dhumisaa markasta dhibaato la kulmi doontaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, West Ham waxay isku dayda cayaarta markii la bilaabayay afka hore inay ku qabato, ay u diido inay soo wado. Way u soco weyse, waa u shaqay weyse. Marka ma isleedahay difaacooda xataa kubad dheelidda iyo goolhayaha?
Waxaa isleeyahay daysane kulankii Emirates difaaci galeen, waxaa xasuustaa 2-0 ay ku badiyeen 31 December, 30 chance lagu helay, Arsenal dhalin weyse maan. Hadda Arsenal waxyaaba waxaa kamid ah half chance gool u bedeleen xataa. Kulankaas kaliya chance cunayeen. Marka West Ham waxaan fahmi weynaa xataa qaabka kusoo gala Moyes, garoonkaada ka faa'iidaysan weysid, hore pressing ku samee, oo u suurtagali weysa. Arsenal hore kuma press gareyn kartid haddii aad ka weysid intay ka dhalanaysaa. Difaacna ma gelin oo set piece ka dhashay. So marka maalintooda maaha.
Maya, laakiin Waxaa kaloo jira xataa kubad geeska laga keenay oo Kai Havertz raba madax inuu ku dhaliyo, Trossard ka dambeeya ilaa ii dhaaf.
Qorshahooda dhanaa qaldanaa. Kuu furmayso.
Wuu u dhaafay, sideedu u raacsiiyey. Taas nasiib wuxuu ku yeeshay.
Eber eber inaad ciyaarta.
Eber eber ahayd, goolhayaha ayay ku toosto, gacanta iskaga celiyey. Marka sida xataa ay isula socdaan weerarkooda, ay kubadaha iskugu dhaafayaan ama ay meesha uu jooga ay iskugu dhigayaan, aad iyo aad laftigeeda.
West Ham Difaacooda furnaa wax badan ka qaldanaa.
May Difaaca runtii
Sidii kulankii hore uma organize garaysnayn.
Aniga ma qabo Runtii ani ma qabo inuu furnaay.
Chance waa lagu abuuray.
Waa la kala furfura, waa la kala daadiyey, sababto kubadaha Dhinacaha loo kala waday, dhexdaa loo waday.
Tayaa loo sheegtay.
Odegaard wuxuu ku dhawaayey Saakuu ku dhawaayey.
Saka.
Ben White laftigiisa xagguu ku dhawaayey, oo wax shaqaba ma haynbo oo wax weeraro ku socda ma jirin.
Marka taas ayaa waxay keentay in ay noqoto West Ham in la kala furfuro iyo kubadaha gaagaaban ay dheelayeen, oo maanta waxaa umalaysaa kubadaha gaagaaban inay u saxmaayeen, ay ka dhex bixinayeen difaaca, oo Saka laba gool oo ayuu dhasho karay. Cayaaryahankan Trossard kubad aad aad u fiican ayaa ka fakatay. Marka Arsenal waxaan qabaa lixda ka badan inay dhali kartay ayaan qabaa, laakiin waxaa umalaysaa markii dambe inayba ayaga ayba ka tartiib cayaartii ay ka dhigeen. Marka Premier League waxaan qabaa inuu xiise leeyahay. Marka waxaan sugaynaa markay la cayaaraan ay u tagaan Etihad ay tagaan.
Aston Villa Man United socoto, game adag ah, waa arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa iyagana.
Hal iyo hal iyo ilaa hadda maraysay oo Rasmus Højlund ayaa gool u dhaliyey, kadibna Douglas Luiz ayaa gool u dhaliyey, kaasoo aan u jeednay inuu ku hornikinayay goolhayaha Onana hortiisa.
Marka
Taas marka waxaan u malaynaa inay xoogaay
Højlund waa kulankii shanaad oo xiriir gool dhalinaya kadib 14 kulan gool dhalin la'aa. Waa isku qabsatay markaan.
Laakiin hadda cayaartii way sii dhammaanaysay, waxaa ay u ekeed Villa inay soo xoogeysanaysay Oo culays xoogle ay ku haysay, wayna dhici kartay in weer celin gool looga dhaliyo, laakiin waxaan u badnaa doontaa haddii la kala badinay 2-1 inay ku dhammaan karto, ay dhinac u dhici karto, 1-1kana inay ku dhammaato cayaartaas.
Garoonkooda. Mahadsantahay Deesane, toddobaadka dambe ayaan noo balana iyo kulamada kale Premier League. Bye bye.